Waxay cunaan markay dadku waayaan, waxay cunaan dadku markay waayaan. Tani waa tii lagu kacayey, waa lala kacaya. Xamar yaa haystay? Al-Shabaab, kooxo, qabiilo, isbaarooyin. Hal maalin bay dadku khaatiyaan istaagan, waa lagu dareera. Maxaakiim qolo laydhaa, maxaakiimtiina taandhadii baa la geeyey. Taandhadiina saaka dowladnimadaasaa ka dhalatay. Dowladnimada Koonfur Galbeed ka shaqaynaysaa way qaateen dowladnimadii. Mushaharkoodii waa $500. Shalay baa dowladnimada la gaadhsiiyey. $500 bay qaadanayaan calaa askari. Galmudug $500 baa calaa askari la qaadanaya. Hirshabeelle $500 baa calaa askari la qaadanaya. Muqdisho, Banaadir, $500 baa calaa askari la qaadanaya. Laakiin yaa qaataa? Qabiilkii Muqdisho joogay Kismaayo iyo qabiilkii Puntland lagu xareeyey iyo qabiilkii Somaliland lagu xareeyey ayaa nololaani haysataa oo bartan lagu hor jooga, halkana lagu hor jooga, halkan meel yaroo bartana oon lacagi oolin, oon caalamku soo gelin, oo iyagu albaabadii ka xidheen, oo ay shacbigii ka xidheen, oo inta yaree soo gashaana in yaroo gaara ay wada leedahay. Koox yar oo gaara ayaa wada leh, caadana loo wada shaqaystaa. Habeenkiibaa Xamar loo dhalaysi tegaya, political prostitution. Waxa iyagii noo soo shubay World Bankow nasi intayadii liidkaa lagu qaadanaya. Adigana waxa lagu odhanayaa tallaay ma jeerteen, ciidama bartan inoo taagtaagan, Jimcaala inoo taag. Jimcaale waa nin caqli le wey. Qof kastana gebigiin ma jeerteen oo Jimcaalo noqda. Horta nolol raadiye oo nin walba carruurtaada Liibiya ka soo kaxayso. Ciyaalkan Maxamuud Saleebaan ee nolol darradu haysato, walaal inoo kaxeeyo, carruurteeniyo nagama go'aane. Waar isaaqoodna carruurtaada kaxayso. Dadka waar carruurtayna dee wax fahma, wax fahma, wax fahma. Ka gaajoonaya waa adiga, waa hooyada. Ka reermiiga ku bilaa biyaha ee ku bilaa dhakhtarkii waa adiga. Kay maciishadu ku adagtay waa adiga. Ka dhaweeyaha iyo bajaajta wataa waa adiga. Kay noloshu ku adkaatay waa adiga. Ka lagu yidhi ciidan qaran baad ku jirtaa ee $130 qaadaa waa adiga. $130 maxay ka goysaa saaka Boosaasiyo Hargeysa? $100 muxuu ka gooyaa? Maamul goboleedadu $100 bay bixiyaan. $100, $100 muxuu ka gooyaa walaal? 3000 oo ciidana ayaa Isaaq laga dilay. La yidhi xad baa lasoo xidhaya, caawana waa laga xaraabaystaa. Maxaabiista cid ka daba tagta miyaad aragtay? Agoon cid wax weydiinaysa miyaad aragtay? Yaa danaynaya waxan? Asalan baa lagu yiri isal cilay wada dhinteen miyaad ogtay? Intii yaraydee sare wax baratay, wax fahansanayd mooyaane, dee filinkan iyadu qorshaysatay mooyaane, ma la socotay inta SNM ee gaajo u dhimatay? SNM kuwii ka dambeeyey la yidhi xad Isaaq baa lasoo xidhaya, cid agoontooda isweydiisa miyaad aragtay? Inta naafa SNM leeda gaajo u dhimatay miyaad aragtay? Qoysaskii ugu darxumaysnaa waa kuwii SNM askarta ku darsaday oo wada dhaawac. Ma naafada SNM dhaqaale lama siiyo, xoolo lama siiyo, cidima xusto. Because hadaa xaabaa waa lagugu shaqo tegaya, adaa lagugu shaqo tegaya. Qaranka lagu sheegaya waa gaari fiayda iyo hodheel Nairobiya iyo guri weyn oo Turkiya Istanbul ku yaala iyo guri weyn oo koonayaasha magaalada Hargeysa ku yaala. Qaranku ma aha keliyahaagu inay bilaash noqdaan in lagu daaweeyo. Qaranku ma aha shidaalka inuu qaranku bilaa cashuur ka dhigo u jabnaado. Qaranku ma aha noloshaada wax ku salaysan. Biyihii adaa bixinaya oo booyad baa kuu shubaysaa, laydhkiina Dahabshiil baa kaa iibinaya, Som Power baa kaa iibinaysa, waa private, inta doonu kugu dhufanaya. Qutal daruurigiina adigaa soo helaya. Hadduu ilmahaagu kaa tahriibo, adigay ku saaranta. Nolosha dunta ku jir, ama balood iibi, ama banaanka ka barooro, ama Soomaali TV ka soo fadhiiso. Islaamaha bacadkay wada fadhiyeen, kaliya xanuun baa ku dhacay. Mid kolay dul fadhida, mid khudrad yar dul fadhida iyo mid yar dhex fadhida. Innagoo qaad iyo sigaar khaatiyaan ka taagan ayaa xashadina timi, bac waxa laydhaana yimi, khamrigina caadi u yimi. Markaasaa mustaqbalka dalkani 75% weeye, and we lost nearly 55% generationkana uu lumay. 75% dalku waa dhalinyaro.
55%-na wuu lumay. Waa jaad, daraag, khamri, xashiishad, bac, nac nac, magacyo fara badan, magacyo fara badan. Marka de dadkii yaa u mustaqbala? Maxaa u mustaqbala? Caawa cid beer idiin beeraysaa ma jirto, cid maciishada dalka cuna idinle idinkuma jirto. Bariiskaa yar ee Baabalmandab hadduu isxidho, u Xurmus raaco, qorshe laydiin hayaa ma jirto, go'a mooyaane, because there is no national qaran. Maaha dee meesha dowlad, qabiil baa qorshe yeesha. Ama Majeerteen ha noqdo ama Isaaq ha noqdee, ma qabiil qorshe yeeshaad aragtay adduunyada? Qabiilku wuu kala ganacsadaa un dee. Berigii 1800, 1600, ceelkun baa la isku haysan jiro. Maalinba qabiil baa ceelkii xukumi jiray. Maamul goboleedaduna waa ceelkii qabiilka. Wallahi inaan geelaynu ka cabiyniyo geelaygaa ka cabiyey, halkaa noo soo dhaafiyo, waan kuu gebiyey iyo waan kuu gebiyey. Gabaygiina waynu ka soo guurnay, ceelkii biyahaynu ka cabaynayna waynu ka soo guurnay. Laakiin maxaynu nidhi? Wallaahi dekadaydaa yar iyo madaarkaygana maamul goboleedkayga calankaygaa yar ayaan ku jaasayaa. Ma Puntland, Puntland, ma Puntland la asaasaye, ilbaydhkiiyo xaasidkii Somaliland ilbaydh qaadi jirayo, Kismaayo ayaa wowgay oo dhuxushaa la rarayaa. Waa maalintii Maxamed Madoobe, waa maalintii Isaaq cadhooday, waa imika waxa kusoo biirtay oo maalintii Dhulbahanta xoroobay, Isaaq ka xoroobay, waa maalintii Isaaq Mareexaan ka xoroobay iyo Siyaad Barya Daarood, waa maalintii Puntland Mareexaan ka xorowday, waa maalintii reer hebel xoroobeen. Gidigeenaba addoono, addoono, addoon, gidigeenaba waynu kala xorownay. Haddana wax kala xoroobay ma jirto, waa la isdhex qaadaya, waa la wada joogaa. Iyagii waa saaxiib, way wada joogaan. Fahime xagganay joogtaa, mar way xoroobaysaa, mar kuwii Puntland baa iyaguna odhanaya, muxuu ahaye, xad baan isku haysanaa, mar xad ma jiro, diyaarada la is raacaya, waa la wada jaasaya, waa la niikinaya, Imaaraad iyo Nairobi baa lagu shirayaa, madaxdii Puntland baa Hargeysa iska imanaysa. Mar xadkaa xidhan, Soomaaliya ciddii tagtaa waa xadhig oo calan buluuga weeye. Xariif magaalo intuurle siduu seexda ma waayo. Miyuu waayay abay kula tahay? No, nin tuur leh siduu seexdo ma waayo. Waagii horena de qalbada idin jabaysa haddaan idinka sheekeeye raggaasi waxay ka gadoodeen. Cabdillahi Yuusuf daraju waaye. Axmed Siilaanyo waxaa laga qaaday wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Nin waliba darajo sarun buu doonayay dee inay waddo salmiya ku raadiyaan bay ahayd. Ile Africa oo dhan dictator bay haystay, Carabta be soo kuwa reer Aala Sacuud bay bartoodii fadhiya. Markay danahoodii siyaasadeed waayeen iyuun bay u tegeen Cold War kun bay kala raaceen, Soviet, Warsaw iyo NATO. Kuwana dariiqun bay hayaanun dee, Warsaw iyo NATO. Markaasay iyagoo adigoo iskuul bilaash haysta oo sokortii Jawhar cunaya oo nolol wanaagsan ku jira oo maciishad wanaagsan ku jira unbay ayarkaa dumiyeen. Iyaguse nolol bay samaysteen, criminal gang. Iyagu nolol bay samaysteen, downtownkii shacabka ayay ka xoraysteen. Yaa degan? Madaxda Isaaq oo dhan iyo saraakiisha. Shirkado waaweyn bay aasaasteen, kuraastay iska sugeen, carruurtoodii bay dhoofiyeen. Maalintii SNM la dagaalamayeyna hudheelka Addis Ababa ku yaalla ayaa Migista Xayla Maryan Ras ayaa lagu sharaabayay. Heese Xabashiyaa u baxayay: ገና ዛሬ ነው ያለምሽ አይደለም ሚስት ነው ያየምሽ. Laanqayrta marka shidaalka naloogu keeno way iibinayeen, laakiin yaa dhimanayay? Danyarta, caadifadayaasha, tolaya Isaaqay, shacbiga intay ayaa ku dhex dhuuntaan. Markaasay kacaanka dilaan. Markaasaa ragga lagu dhuftaa caanaha cabaya, saraakiisha caanaha ka dhex cabaysa hudheelada ay soo doonataa ayaa xabad bartaa lagaga dhufaa. Intaasoo saraakiil malka assassination ku sameeyeen oo Cabdillaahi Yuusuf ku sameeyey oo nimankii Isaaqaalkana ku sameeyeen ayaa la yidhi waa layna xoreeyey. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii noolaydna waa weligaa laguma sheego, sinaan wallahi laguu sheegay. Laakiin dambi baadhaan wuxuu dhan waan soo baadhaa, waan ogaya. I have it, anaa caqligayga ku haystaa. I keep it very well. Hadhwanaag saraakiisha Soomaaliyeed oo ka cabaysa oo macayagu dee qayb ka ahaayeen ayaa la tooganayay qabiilada kale si kacdoon loo abuuro. Soo imika Laascaanood iskuma toogtoogan jirin oo filime laguma matalayna.
Saas si leeg baa saraakiisha Soomaaliyeed loo tooganaya ay dheerkii. Deetana shacbigay ku dhex dhuntaan, waa la waayay cadho. Qoladii kacaankooda iyaguna diktaatoriyad ahayd waa kuwii dadka la dhacayay. Deetana in wax la isla dhacun baa laguu sheegay. Saakana xad kala go'aani maba jiro. Cashuurtii Somaliland $10,000 diyaarad private jet laga diraya. Kaasina wuxuu diyaarinaya 20,000 oo cashuurtii reer Puntland inuu ku qaabilo wixii soo dhoofdhoofay. Hadeeg marka kaale ay ku xumayneen Dhulbahante iyo Xasan Sheekh iyo maalina kaale ee la dagaalanay Hartigayna soo weeraray oo cadow bayna soo weeraray. Dhallinyaradaasi waxay ahayn dhallinyaradii lahaa cadow baana soo weeraro, Harti ayaa shisheeyaa noo yimi iyo huwan. Caawana waxa lagu leeyahay huwan baa lagu jaasaya. Intii ku dhex dhimatay markaa maxay ku dhimatay? Intii huwan ku dhex dhimatay maxay ku dhex dhimatay? Inta xidhan iyay u xidhan yihiin. Markaan kulahay danaysta noqoy, don't be stupid. Inta xidhan iyay u xidhantay? Bal adigu isweydii, ka containerka ku jira ee maskaxda laga haysto, inta xidhan iyay u xidhantay, inta dhimatay iyay u dhimatay? Intii xaggaa ka soo dagaalamaysana xagganaa la keeno, hudheella Hargeysaa bay ku jiraan. Intii lahayd Muuse ciidanka fasaxna Garowe caawa fadhidaa. Intii ka dhimatay Majeerteen iyo Isaaq iyay ka dhinteen? Iyo intii Dhulbaanta, dadku maxay u dhimanayaan? Intaa miyaa garanaysaan? Waa inta buulasha ku jirta ee caaqilka odhanaya shaqo kale kuuma haye, miyaad ciidanka gelaysaa? Qori soo iibso. Markaa waa caaqilkaad u tegaysa, caaqilkuna wuxuu ku odhanaya wax kaloon kuu hayaa ma jirta, cadaab baan kuu hayaa. Xadadka istaag, xad beenaalayaasha reeraha ee marna laysu furo marna la kala xidho, naarta gal, wiil Soomaaliya dil, $100 qaado, taliyuha kugu silciyo, gaajood, darxumood, agoontaadina hadhow lagama daba tegayo. Waa isla caaqilkaagii ayaa processkii cadaabta gacanta kaaga dhiibaya. Weliba adiga lacagtaada geli buu ku leeyahay qorigaad naarta ku galaysay. Maaha qaran meeshu. Qaranku mas'uuliyad buu leeyahay, agoontuu qaataa, dhaawacuu qaataa, dibaduhuu dhoofiyaa. Qaranku waa responsibility ceebay ka dhalato. Laakiin qabiil, caaqilkaa kuu dhiibaya process wuu kuu qoraya, suu ku oranaya shaqo kale kuma hayee. Caaqil weliba danyartiisuu ku guraa xaabada ta aakhira iyo ta naarta. Isaa lagu odhanaya qaranka difaac. Maalintaad soconaysa geesi baa tahay, laakiin haddaad daawacanto, car nin Isaaqa oo dhakhtarka loogu tago TV laga duubaya miyaad aragteen? Cisbitaalka militariga bartaa jiifa ama ka Garowey qof Majeerteena u tegaya miyaad aragtay? Madax u tegaysa miyaad aragtay? Way darxiyeysteen, nabaraa ku wada yaallaa, dheecaankaa ka socdaa, Garaway yaallaan, Boosaasay yaallaan, Hargeysay yaallaan, dhakhaatiirtay ku jiraan. Suma wallaahi inaan qof salaamu calaykum odhan, iyaga iyo cayladahooda meelo ay ku uraan bay fadhiyaan. Isn't it that sad? Yani maanay arrintaasi sad ahayn? Qof aad aakhira seejiso oo tiri dad la haddana intii dhaawacayda ka soo hadhay inaad silciso. Cusbitaalka militariga ee magaalada Hargeysa booqda, dayarta lagu shaqaysta iyo dadka gaasdhagoolka adhigii xoolii ka baxeene la yidhi ciidan qaran, dhaawacyadaa booqda. Majeerteen, ciyaalka Majeerteen waxaan leeyahay, intiid idin dagaal gelisay booqda dhaawacyadiinii ee dagaaladii Puntland ee kala duwanaa ay idinku gelinayeen kaaba qabiilku. You watch it. Waa wiil Soomaaliyeed oo dayacan oo darxumaysan, yaana lala kala dagaalamayay. Inta caawa Garowe idinla joogta iyo inta halkan joogta, intee ku dhimatay xadka Puntland iyo Somaliland? Caawana diyaaradaha laysu raacaya, laakiin labadooduba maxay ka midaysan yihiin? Inaan dowlad la helin. Dowlad inaan la helin bay shuraaka ku yihiin. Qoladaasina shuraakay ku soo tahay, qoladana shuraakay ku soo tahay. Maalinta dowladda arkana tuugadaa saaxiibaysaa, way isu tegayaan, wasakhdii baa laysla kaashanaya, markaas dowladnimadii baa soo dhow. Marka shuraakaa la noqonaya anti dowlad. Haddaad wax fahanto ilaa waad cararaysaa, inaad fahanto laguguma talagelin. Waayo haddaad dowladnimada dhadhamiso adaan ka go'aynin. Marka aabaheed wastadii dowlad ahayd waan lagu yidhaha aabaheed wastaa la yidhahda, waa in lagaa ilaaliyo. Waxbarasho bilaash waa in lagaa ilaaliyo. Mushahar la kordhiyo waa in lagaa ilaaliyo. Inaad mustaqbal iyo scholarship u baxdo waa in lagaa ilaaliyo. In biyaha iyo waddanku soo gaadho waa in lagaa ilaaliyo. Siday aabbayaasheen u soo gaadhay dowladnimadu Ay waxbarasho bilaasha u haysteen, ay nolol u haysteen, ay Switzerland ugu dalxiis tegi jireen, ay Canada ugu dalxiis tegi jireen. Nin kasta oo maamul goboleed haysta iyo mid kastoo mujaahid sheegta oo qabiilada Soomaaliyeeda wuxuu ka odhanayaa: waqtigaanu Maraykanka joognay, xerada militariga Siberiana lagu tababaray, xerada militariga Maraykanka laygu tababaray, xerada militariga meelheblahyaa lagugu tababaray. Adiga ma kuu diray tababar? Isagu intuu soo dhammaystay ayuu saaka siyaasi yahay, fiayna u wataa. Adiga ma kuu diray America? Ma kuu diri karaa? Adiga Siberia ma kuu diri karaa? Adiga Russia scholarship ma kuu diri karaa? Adiga ma ku dhoofin karaa? Ka Garoowa haystaa ma ku dhoofin karaa? Ka Kismaayo haystaa ma ku dhoofin karaa? Ka Hargeysa haystaa ma ku dhoofin karaa? Maya walaal, kuma dhoofin karo. Miyuu diyaarad Air Soomaaliya laydhaa kugu qaadi karaa? Air Puntland, Air Majeerteen, Air Isaaq, Air Somaliland, Air Kismaayo, Air Jubbaland ma kugu qaadi karaa? Adaan ku weydiiya, ma kugu qaadi karaa caawa? Miyuu ku odhan karaa gabadhaadaa umushay, dhig, iska tag, subaxa u kaalay oo cuntana bilaash? Kumay sheegin. Cisbitaalkaa weyn ee magaalada Hargeysa iminka keliya laga sheekaynayo, 10 baan 10 kuba cisbitaalkaasaanu ku dhalana. One single dollar cayladeeda lagama qaadin. Weliba caylada ugu ladan baanu ahayn. One single dollar annaga weliba dee downtownka hanti ku leh. One single dollar laygama qaadin maalintaan ku dhalanaya dhakhtarka magaalada Hargeysa. Hooyaday baa tagtay, umushii baa dhammaatay, waa lasoo booqday, waa la dhaqaajiyey, free. See adiga gabadhaada markaa $150 lagu weydiiyey? Iyaga kuwan ina xukumaana lagama qaadin lacag. Marka ma cadow baa lagaa diray? Ma walaal, cadow lagaama dirin, cadow lagaama dirin. Daarood la yidhaahdo, waayo Daarood guddoomiyaha baarlamaanka kuu fadhiyaa, dalkana waa kula leeyi. Adiga laxad baan soo xidhaya. Daarood lagaama dirinoo caawadana maamulkii Puntland diyaarad loo saara, kii kalena yidhi $20,000 cashuur dadka ay ka gaajoonayaan Boosaaso ha lagu jaaso, ka Kismaayana sidaasi leeg ha lay jaaso. Carruurtooduna halkay joogaan? Qaahiraanu jaar ku ahayn, guryo waaweyn. Subax walba cafeteriadaan wada fadhinaa, Starbuckska Madiinati iyo meesha loo yaqaano Rixaab ayaanu madaxdii Soomaaliyeed ee maamul goboleedada halkaa ku wada sheekaysanayno. Wallaahi sanadkii dhowtulaso reerkaygu ima deganayn. Saasaa loo fadhiyaa Ankara, Istanbul, Nairobi, Qaahira. Weliba da waa xaafadaha waaweynka, guryahana iyagaale. Aniga kiraaba igu ahaaba. Waxaan is adigan iska buuqa badan le, kaamboolada iska gal. Markaa fiila yaroo isku xidhan baa dee iska helo oon galay oo geedkeedii le dhinacan baan u baxay. Waxaan isiri masaari baad jaar la noqon. Gaari weyn baaba soo baxay. Iska warrama, asalaamu calaykum, waayo waa carruurtii ilma hebel dee sheeg sheegi maaye. Maalintii dambe unba isaguna yimaadaa, cafeterian isku aragnay. Waryaa hebel, ma adiga halkan degan oo gurigan weyn ma adigaa le? Bahal geyd oo dee saa u kala ballaadhan iyo guriga saa u kala dejisan oo dee magaalada Rixaab la yidhaahdo. Markaasaad Istanbul dee waa baarmano waaweyn baa saa loogu jira iyo guryaha magaalada kuunadeed. Yaa se silcay? You stupid Somali, you stupid Somali. Maalintii qadadooda waayaan qof kaa naxariisanayo dhakhtar kuugu imanayaa ma jirto, gaajadaada qof kuugu imanayaa ma jirto, Libiya qof kuugu imanayaa ma jirto. Laakiin markuu qadadiisa waayuu ka odhanaya talaayaa ma jeerteenay Gaalkacyo kaale dagaalka rinda, Hawiyayna soo weeraray, Islaam Puntland bayna soo weeraraysaa. Shalay aniga ninkii igu lahaa Puntland bayna weeraraysaa.